Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dood culus oo ka taagan goobta lagu qabanayo shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dib u bilowday dib u dhiska ciidamada badda. Jubbaland oo shaacisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay Jamaame. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo kasii dareyso xiisada baarlamaanka. Dood adag ayaa ka taagan halka lagu qabanayo shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen kulamo siyaasadeed, iyagoo la yeeshay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan ku sugan caasimada Muqdisho. Kulamadan ayaa imaanaya xilli la filayo in Khamiista beri ah uu furmo shirka u dhexeeyo Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, haddii uusan wax ka bedel ku imaanin qorshaha shirka. Wadatashiga xooggan ee haatan socda, gaar ahaan la xiriiro goobta rasmiga ah ee shirkaasi uu ka dhici doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanayso in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halka dhinacyada mucaaradkana ay doonayaan in shirkan uu ka dhaco qeybta Xalane ee magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxay islamarkaasi tahay qodobka ugu weyn ee haatan la isku mari laayahay, iyadoo go-aanka ka dambeyso la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socdo goobta uu ka dhici doono shirkaasi. Dhanka kale, waxaa la sugayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaashii hore. Dhanka kale, waxaa la sugayaa in magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo door muuqda ka qaatay wadahadalada iyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya inay kulan la yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay ka wada hadlaan arrimaha la xiriiro geedi socodka dowladnimada, khilaafka siyaasadeed iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta siyaasadeed. Kulanka xildhibaanada ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco mid ka mid a huteelada ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, iyadoo ujeedku yahay in la abuuro is-afgarad siyaasadeed oo horseedi karo go-aano mideysan oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Waxaa la sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan labada dhinac, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada kulamadaasi iyo go-aamada kasoo bixi doono shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho Khamiista. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaana hoostago degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu laayay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Jubbaland, ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ururka 162aad ee kumaandooska Danab iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Jubbaland ayaa fuliyey weerar qorsheysan oo lagu beegsaday fariisimo muhiim ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 4 saacadood ayaa waxa uu ku bilowday weerar toos ah, waxayna ciidamadu ay ku qaadeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Inta uu socday dagaalkaasi, Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan. War-saxaafadeedka Jubbaland waxaa lagu sheegay in lagu dilay ilaa 70 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka tira intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale, waxaa la tilmaamay in duqeymaha cirka ay kaalin muuqata ka qaateen jabinta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay howlgalkan mid guul ah oo muujinayo iskaashiga dhabta ah ee u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab iyo hay-adaha amniga, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconayo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday dadaalada ballaaran ee lagu dhisayo laguna taakuleynayo ciidamada badda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Turkiga ay qaadanayso doorka ugu weyn ee tababarka iyo taageeridda ciidamada badda. Qalabkii ugu horreeyay ee loogu talagalay tababarka ciidamada badda ayaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, taasi oo astaan u ah bilowga qorshaha istaraatiijiga lagu xoojinayo awoodda badeed ee dalka.
Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidamada badda dowladda Turkiga, kaasi oo kulan la yeeshay taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed iyo wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta iskaashiga farsame, kor u qaadista awoodda difaaca badda, sida ay Soomaaliya ugu yeelan karto ciidan badeed, awoodda ilaalinta biyaha dalka iyo la dagaalanka khataraha amniga badda. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudiga kadib kulan ay la yeelatay saraakiil amni oo ka tirsan Soomaaliya ay dalbatay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u caddeyso baahiyaha ku aadan Riyaad ee dowladda Soomaaliya usoo gudbisay laba codsi oo muhiim ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Sacuudiga ay diyaar u tahay in Soomaaliya ku wareejiso markab ay horey u adeegsan jirtay ciidamada badda, kuwaasi oo hadda ka baxay isticmaalka maadaama lagu bedelay qalab casri ah noocii ugu dambeeyey, inuu door weyn ka qaato sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya, la dagaalanka burcad badeedka, tahriibinta iyo khataraha amniga ee ka jiro badda. Sidoo kale, dowladda Turkiga waxay si rasmi ah u bilowday tababarka ciidamada, iyadoo la qorsheynayo, halka heshiisyo kale oo la xiriiro maraakiibta baddana la filayo in lagu soo gabagabeeyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegi doono Sacuudiga maalmaha soo socdo. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dadaalka xoogan ee dowladda Soomaaliya ku dooneyso in dib ay ugu dhisto awoodda difaaca badda, islamarkaasina ay xoojiso iskaashiga amniga ay la leedahay dalalka iyo saaxiibada caalamka, si islamarkaasi loo sugo madax banaanida badda iyo ilaalinta biyaha Soomaaliyeed.